Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada barnaamij Faaro marmar qaar ku hadalaan oo aragnintii mintiin galama in lagu hadala. Barnaamijka intaynu ka dhajaran hogeer mayba falangeeyeen, yani walaw dhammaantaan isbuucyada hadda la dhaafay una la yaabnay, yani madaxweynaha adduunkan ka awood badanay dagaal ahaan, military ahaan, wadanka adduunkan ka awood badan, yani adduunyada adduunka ka noolna yaa mucaskara ka noola, yani waa galbeed Berlin shalbahay farti 1945 ilaa dhataan. Hogaanka maylaraayoso galbeeda la wareegay oo Sofiyeetkii iyo socialist, yani nimantii warku la wareegay Ruushkii iyo yani Midowgii Sofiyeet, oo hadda maylaraayoso adduunka dagaal ahaan, yani capitalismkan walwalba maylaraayoso Mareykanka, yani galbeed galanta ka dhigsiiba hogaamiyahay Mareykanka waa lankinka awood badanaayay, yani wadanka Mareykanka oo isbuuga wadanka dambeeyey, yani qofkaas Soomaaliya ah, yani yaabay loosu noo sheegay aytanta waljari walanjarnama noo sheegay intan ka badanna eed maylaraayin ay hataa maylaraayoso gaalada hataa yaabto leeyihiin walaa may buaha, yani ay oo maylaraayoso sir neceb eh oo yani dee midabta koor iyo maylaraayoso walwalba in iskala jarto intaan min qalaman dadkan hata dad kale ere oo tacaaduf iyo maylaraayoso dadka kale hataa maylaraayo kalgacayl Soomaali dareemen sisnin ay. Marka may sheeni taasna wala ku eraana Soomaalida Mareykanka roogana may silinka niyabadii, may sababay, may dadka kale ku gedisan yihiin oo san yarin, khaasatan Soomaalida Minnesota ku nool, mayna sababay in Soomaalida dhan lingcaay Mareykanka iyo Soomaali ma isku galayaan. Intaas dhan barnaamijka ka falangeeyaan hoga yar. Waxaa ka dhawaada barnaamijka. Ummad kasto may leeraayo wadansha burbura ama may leeraayo soo dagaalo sokeeye gala, la ogi in meeli ka dhibooto ku haajiraas. Qofka haddii isu dhiboodo maka qasban intii meel iska dhiboodo roog. Imaam Shaafici eraay: "Saafir tajid ciwadan amman tusaafiru." Yani way buaha kutab meel leeraayo isu yani safar oo yani meel ka dhibooto wal ku wanaagsan helaas isu lahay. Muhiimadda may buaha Soomaalida marka wadansha burburi 1990kii, yani way banagatay mid galbeedka magangelyo badan weydiisata dad meel leeraayo isu khaliijkan meel walba ka jeedatay oo arabtaan dhagalay bari galbeed meel walba dab ula ka dhow nagat walaa hadda mookan qabo male qofka Soomaaliya si muhaajir musaafir eh oo socdo mar walba dareera. Soomaali sin dareertay meel leeraayo Mareykanka la iska shibay oo meel leeraayo yani ku qaarad ku qaarada la gudubay, Yurub la dul maray oo meel leeraayo Latin America la galay. Soomaali meel hadii wadan satay Soomaaliyanka aragaan malaal. Marka hadda Donald Trump oo termkii labaad markii lamaad la dooraday in Soomaalida susan ay oo aydan ka doranaytina ay yani cunsurinimo badan ku meeto, yani intuu ermay leeraayo hadalantiisa weynka odagii dadka dhan la yaabaan. Soomaalida may leeraayo walba ka turbu, Soomaalida qashan waaye, Soomaalida yani waa may leeraayo waa dad jahiim meel yani meel oo yani hun ku kooyan oo naar ee ku kooyan suley may leeraayo may dadkaan may leeraayo wadankan baran dhaafan waaye dad yani ereyada isu isticmaalo, yani hataa in may leeraayo un haguurin hataa ceeb waaye. Marka may sababay dadkan oo may leeraayo muhaajiriinta eh hataa gobolka ka noolyihiin may leeraayo eedanka yar, yani gobolkan hadda Minneapolis, yani siba may leeraayo areadan hadda Minnesota iyo ku rogan oo Soomaalida may leeraayo lambar eedan yar waad, yani waa 84,000 la ka tilmaamay yar. Tirada inka badan hataa la sheego may buu hadda inka badan deerta may leerayihiin, yani waa 61,000 ilaa ma dhahayan 107 yani kun aan dhahayan Soomaalida ka nool may leeraayo Minnesota, yani meeliba oo Minneapolis taas ka nool. Marka may sheeni Trump intii Soomaalida aan dhibsada, yani waa population eed in yar, yani oo hataa markii la fiiri bulshada meel roog oo la leeyahay average ahaan, yani ilalis ahaan, yani hal ilaa ma qofkii oo maanaa meelo ka nool bulshada, yani waa gobol 3 milyan ka noolyihiin waay. Nimantaan may buu siyeetan may leeraayo oo may leeraayo afar ka yihiin, yani ilay meelanka badan 107 meelo la jeeyahay. Marka waa lambar eed in yar ku yihiin, yani boqolkiiba may leeraayo 2, boqolkiiba may leeraayo 3 ku yihiin markii la fiiri meela hataa lambarka haddii la badiyo 7 ma deerayaan yani. Marka may Trump son ku bayli oo Soomaalida sidan ka ay oo wadansha san ka ay iyadoo Soomaali la ogi may leeraayo Soomaali Mareykanka wala isku galaan lahayn oo Soomaali intan ka badan may leeraayo Mareykanka usulay daandaansi inka badan ay ka wadi oo la ogi may leeraayo 2007dii. Hata Soomaaliya markii burburtay 1998 Mareykan Soomaali koy Isoo leeyahay meel eraayso nidaam oo magangelyo amal iyo meel eraayso hanti nabada ka gudbiye iyo meel eraay yani bahlan United UN ka hantidiisa meel eraay wadanka isulay burburiy sirdoonshi walwalba meel walba ka jar isu burburi leeyahay meel eraayso Soomaaliya mayba kula shaqeeyay sidii hantida UN ka liin deersii lahay dadka. Usoo shalayna meel eraay dowlad burbur shaqeey ku haaya hada oo yani dad qof walba ogyaan waa Soomaali markan guuraya Mareykanka yani istaabadaha haytay oo diyaarooyinka Mareykanka Muqdisho laga rido 1998. Marka dadka areen wayba muuqatay Mareykanka inta Soomaali yani dambe lugaasha ka istaagtay inta Mareykanka hal mar aan fadna. Hataa 2007dii waqtigii maxaakiimtii Xamar yani hoogaa Soomaalida nabad meel eraay iska disay oo Soomaali sameeytay waxyaabaha isku faa'iidaysay sirdoon shay galgal sameeyay in hataa Ethiopia Mareykanka gadaal ku jira dadka dhan rumaysiin oo hataa sirdoonada caalamka sheegeen yani Soomaali in meel eraayso mar Ethiopia meel eraayso galanta ka hayta baaga dhabarkayba ku teganayay Mareykanka jaa qof moogan qabo male. Sidoo kale dugaanta inka badan hataa hadda inta diyaar Trump hadda xafiiska rooga oo yani sanad kale ah yani dugaanta inka badanay yani 300 taan markii la fiiri haani hora kan ya jeeysaday. Marka saasoo kalena usi ka aayahay haddana usi dugaan iyo meel eraay mushkilada inka badanayo wadanka ku jeysada yani waa marka mayb waa sida Ilaahay Quraanka sheegay yani wamaa tukhfi suduuruhum akbar waay yani walaa meel eraay laabto ka jara ya ku badan oo yani haasidnimo iyo uqdad iyo meel eraay nin qaban. Waana dadka intan ka badan hadalka sheegaan run eh meel eraay in islaam neceb meelo ka jarta yani in islaam neceb badan meelo ka jarto qofka Soomaaliga lama safeelayo safada safa meel eraay yani muslimnimo ku muuqato iyo meel eraay safada kale oo intii madoowi. Marka lamadan safana Mareykanka meel eraay waa racism ama midab takoor markuu waayo adduunka. Sababta sheentay Soomaalida Mareykanka in sida linka kaha oo ilaa meel eraay ololaha jara meel eraay oo Mareykanka fadahay doorashan baadishay la galahay Soomaalida si gaar ahaan weelaad si linka beegsadaan ma kuma taleerahin nidaam ba jare fraud ahaan oo dadka linka targal hanta yani oo meel eraay dadka linka targal inta hantidaas meel eraayso shacabka la sii ya meel eraay la lunsaday ku dhawaad lacag meel eraayso meel eraay 820 milyan ku dhawaad yani 1 bilyan lacag ah ya meel eraay linka targalay meel eraay dadka intii dhismay guryada iyo meel eraayso ciyaalkan autism ka qabaan oo xanuunsan lacag linka targalay oo 220 iyo milyan lacagtan ay ku tirsanaatay iyo lacag gaar ahaan yani in dadka meel eraayso Feeding Our Future yani ciyaalka yaryar meel eraay laka quudiyay oo raashin linka sameeyay. Marka lacagta way bala waayay leerayihiin lacag 300 milyan ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed xaddi la eray. Marka pointigaas way banagadayihiin pointiga Soomaali dhan marka laka weerara. Marka dadkana way leeyihiin yani pointigaas managadaw yani ummad dhan yani in laka aayo yani ummad dhan muwada qaadan hantidaas ummad dhan xataa haddii qof ilamo iyo meel eraay shan qof hantidaas lunsada managadaas yani in dad silin aay yani oo dad walba maka turqon Soomaalida may boo qashan waaye Mareykanka inta ku baxan ilaa boqolkiiba meel eraayso 75 65 dadka Mareykanka meel roog yani gobolka Minnesota ka nool Soomaalida waa dad meel eraayso baasaboor American haysadon dad yani diasporadii hataa ciyaalka meelo ka dhaladay waaye intaan ka badan wiilashu meel kale macaan Soomaalida sheegay tab meel eraay ma ka hadlayaan lama reer Soomaaliya miska saxa kora. Marka sheekada may banagadaas dadka dhan leeyihiin may boo racism iyo midab takoor oo yani racism iyo neceb yani liinqaba dadkan. Soomaalida waxyaabaha kale ummado kale ku gadisniin oo hadii laka amaanahayo oo dadka dhan hadda ka kaxeema kumid tahay kow qofka Soomaaliya waa maman qof maman waaye oo yani meel isu ka dhabood iyo taba yani sida loo ogaay Turkida hadda 2020 iyo meel eraayso sideedii doorashadii la deeray kahor 2021dii 22dii yani Ankara, Istanbul, magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya qabsatay heer Turkida ta eraan mayba waa Erdogan odayahaya walow mawduucan hadda xiriir aan lahayn hataa wayba zaaid aan aragaanay Turkida inta ku qaylida nimantan mayla odaygan odayahayaan heer saliinka qani Soomaalida intan ka badanay sharciyada lagu kansalay guryada meel eraay lagu wada saaray. Soomaalida inta badan ku haajirta hadda markaa seeta magaalooyinkaas ma aragaas yani Istanbul iyo Ankara iyo Soomaalida tirada badan ay maka aragaas. Marka qof Soomaali meel iska dhabaado ulhaan guduben maybo magaalooyinka intan ka badan caasimado yani dad muuqdo yani markii la kaleeyay maybo ahaa dad badanaa haddii 10 qof meel Soomaali roogan 10-ka qof meel ku yaabaha sida afar ku mid inteed aragta adoo hata aan ka dayn. Marka dad iyo wad aragaas waay waliyo fadaayana may leeyahay dad hanuun garsanba ma dad walaasha may leerayso dadka leeyihiin may gaal iska jaajus iyo may leerayso zaid inka tira badanti yanagadeen. Saasoo kale waxyaabaha zaid leen dhibsadahay mabo dadkan muslimiin oo muhaajiriin yani 2% meelon ku dadkii kuwa hata may leeraa masaaridii lixdameeyadii hagali, khaliijiyiintii arabtii horaan gali, iraagayaalkii dadkii dhan hortii hagali, hataa may leeraa baarlamaanka walka matalaya walow yani dadka baarlamaanka matalaya yani siyaasad kala qaldan iyo aragti badan oo aadan fadaana badan oo iyo taageerayaan badan aad aragaasa, haddana magac Soomaali dad wadada yama barogan baarlamaanka yani Mareykanka oo yani dad matala Soomaalida leeyihiin, yani heer yo siyaasadda may leerahay saameyn ka weeladaan, lobby ka weeladaan oo may leerahayso idiyo fadaan meela saaran ya diireen, taasoo may leerahayso gaaladan aqbalaan, yani gaalada siiba gaalada shalla Mareykankan may leerahayso aqbalaan, yani qofka madowga may la faday inti haada yani qofka wadanka ha burburiyay siyaasad ka lahay. Waa sheekadii Ibn Khaldun, yani lankii may leerahayso buug Muqadimata Ibn Khaldun qoray oo bulshada ilmi bulshada buug inka kitaabka inka wanaagsan lanka qoray maarayin shucuubul maqluub yattabi alghaalib, yani shacabka lagu adkaaday ma barahayanaha kii adkaaday, laakiin Soomaalida khilaafeen kii adkaaday inti linkooyo in lagu adkaada iska dayin yani marka lankiina ma aqbalaw. Yani waxyaabaha inta Soomaalida si gooni lin may leerahay lin attack gareeyo kumid tan saas waay, yani in may leerahay madow ay muslim ay wadanka muhaajirnimo ka koy dagaalo sameeyahay. Soomaalida waxyaabaha zaid ka linka tilmaamay dad may leerahay tarbonisho, yani shaqo nafs yo isshaqaalaysiiyahan yo sameeyahayaan yani zaid tira badan in sameeyeen yeesheenti. Trump termkii hore noo bilowgay in may leerahay Soomaalida si goon wadamada muslimiin badan ban saar oo yani Mareykanka kuma mamnuuco, Soomaaliya number one ku hayta wadamada sideedi kuma tahay inta wadanka ku koya, haddana may leerahayso waa kii odobkii la diblay raaca, yani waa Trump soo loo giisay meel leerahay awoodis iyo family meel ka dhalana Jarmal meel ku koya haasasi lama kumid ahta muhaajiriin yihiin wadanka meel leerahay immigrant ka galeen, haddana uu meel leerahay gooni aan weeraray, yani muhaajir dhan mal haysada, laakiin muhaajir madow ah an meel ka haysada may madowta, yani may muslim eta, may madowta, may Soomaali eta, may dagaalada sameeyayta, may siyaasadana fargaltay, may tuugnimada iyo walaa una sameeyan adina sameeyayta. Yani qofka Soomaaliga qof may buaa wali is araga fursad sun araga fiina may leerahay fara la galay, laakiin may buaa wali una may leerahayso shimbiro wali may leerahayso meel welba seeto may lakin yaabe maalintii may leerahay mada maska degto Soomaaliya may maalin lin yaabe maalintii may leerahay hantida furad hantida iyaalka may targal yaryarkee yani yoo lunsadeen yani lacag meel deeras gaarsho. Marka tiyo nagatay may leerahay wal yoo dhanba laka caay yoo dhanba may laka tuugi lakaga dhika. Marka Ilaahay ku rajeynaya Ilaahay umuuraha gabagabeeyay. Tan wayba dadka intan ka badan waxyaabaha shucuubta kale Soomaalida ku ogaatana may buaha reer may bua dadkan dad maman waay, masha Allah, dadkan dad fayl waay, dad ahlu diin waay, dadkan may leerahayso yani waa meelo waxyaaba Mareykanka si gooni Soomaalida ku dhibsaday magmada dad muxajibiin aragahay, dad may leerahayso madaaristii iyo gacanta la wareegeen, yani ka badan masaajidada intan ka badan imaamadii oo kale may leerahay dadka yani qofkan wadanka ha burburi oo dowladda may leerahay aragti lahayd intay burburta wadamada khaliijka iyo hataa ku dambeeyay may leerahay in hataa meelada islaamnimada aan ka ilaalsanaa yani koo bursaday galbeed intaa ka shubo oo aragtida la bedelo may leerahay dad rato sidii la fadaw yoo fadaayan laakiin isticmaal yoo fadaayan in hada dhato koyto aad islaamka dhafaafido oo may leerahay masaajida la wareegto intaas ma keenshaan, yani gabartaa meel qabto hanti kiisi intaas ma fadaan. Laakiin Soomaalidii sidii aan fikirin ma ku gatiisa aan fikirin, taasana way sheentay in may leerahayso Donald Trump iyo may leerahayso xisbishii dhan may leerahay Soomaalida weerar badan ka qaadan oo warbaahinta may leedahay mainstream media oo Mareykanka intan ka badan Soomaalida laka weerar. Laakiin hadda sida caadiga ee Soomaalida dad badan oo difaacahay ee jira, walow dadka difaacahay yani macnaha sameeyaan yani Gaza ay difaacday kumaan kun haddana dugaan hal maalin mal ku reebnan. Marka Soomaaliya dool meeli may leerahay ganacsiyada ka badan ay tahay Minneapolis siib may leerahay magaalada Minnesota ka laaya in la hirhiri oo yaa aragaan yani meel intan ka badan fiidiyooda ka muuqda dadka intan ka badan ICE detainee oo la gooda may leerahay gaar Sharci qabaan hataa meel eraayus la hiraay, dadka inta sharciyan qabnan obso badan ha wajahdo oo in la tarxiili doona. Marka Ilaahay aan ku rajeynayo yoona meel eraay intii amaansado unan magaagayna meel eraayus ay amaanba yani wanaan ku dherignahi walmi aragaano meel eraayus mayba ka rajaynaa intii meel eraayus maalin wadankaana silin aayahay walinka aayan intuun aragna in laka aayana in laka xasuusado ya ku horeyteena Soomaalida. Marka mawduucan intaa ka gabagabeeyana, intii mawduuc kan lamid ah dib ugu kulmaana wabisan ku tagay fi amaan illaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.